Illaahi amaa bacd. Maanta su-aasheena barnaamijka Maxaa Xal Ah waxay ka imaaday laba dhinac. Dhinac walaal Soomaaliyeed uu leeyahay mararka qaarkood xaaskayga yani kama nabadgalo, oo wuxuu la jeedaa markuu su-aasha sii faahfaahiyey, digsi bay ugu tuureysaa, waxay gacanta ku haysa bay ugu tuureysaa, markasta waa gacan ka hadal. Gabar kalena waxay leedahay ninkayga wuu igaraaca, maxaan sameeyaa? Waa arrin xasaasi ah, inkastoo waxyaalaha qaarkood maxkamadaha iyo meelaha qaarkood loogu talagalay in laga jawaabo ay xalka ka tahay, laakiin tala unaan ka bixinaynaa barnaamijkan hadda. Inta aan talada ka bixinin, hadda kahor ayaa waxaa dhacday, waxay tahay gabar nin ayaa xaaskiisa garaacay, tumay. Kadib ninkii gabadhiisa ayuu la sii ciyaaray, uu ka qasoo siinayay. Xaaskii waxay aragtay ninkeeda iyo gabadheeda isla ciyaarayaan, isla qoslayaan. Kadib bay ninkeeda u timaaday, waxay ku dhahday, ninkeygayow, ka waran sida gabadha hadda ay u qoslayso, hadduu beri ay guursato ninkeeda uu ka oosiiyo, ay ku imaado, aabo ninkeyga iga oosiyo, maxaa sameyn lahayd? Ninka wuxuu dhahay, noloshan ku aasi lahaa ninkaas. Kadib waxay ku dhahday, idan ogow gabar kasta inay leedahay aabo. Waxay ula jeedaa xumaanta maanta aad ila igu samaysay, xitaa xayawaanka in la garaaca ma banaano. Fa kayfa qof insaan ah oo kula nool oo guri isla joogtaan, Ilaahay uu tilmaamay sakiina, naxariis, mawadatan waraxma, oo beritan aa u rabtid inaad sariirta isla fuushaan. Hadalla qaarkood baan iga raali naqda, laakiin waa arrin xaqiiq ah. Sidee bay caqliga bini aadamka u aqbali kartaa? Waa la iskhilaafi karaa, waa la isku dhici karaa, dagaal wuu imaan karaa, hadal afcelin baa dhici karta, laga yaabaa meelaha qaarkood, guryaha qaarkood, laakiin inay gacan timaado, xadgudub ay timaado, arrin ma ahan haboon, arrin ma ahan fiican. Nabigana sal slam uu leeyahay, khayrukum khayrukum liahlih, kiina idinku wanaagsan waa kiina u fiican, u garaadsan, u karti wanaagsan ehelkiisa. Haa, ka anaga bulshada dadka ugu wanaagsan mataqaana waa kan u wanaagsan ehelka. Inkastoo dad qaarkood marka ay arkaan nin xaaskiisa wax fiican u sameynaya ama xaas ninkeeda wax fiican u dhahay, ninkan waalaya, ninkan waa la saxramay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, kiina idinku wanaagsan waa kan ehelkiisa u wanaagsan. Asigana sal slam uu leeyahay, wa ana khayrukum liahli. Nabi sallam dhaqankiisa, dabacadiisa waxaa ka mid ahaa inuu xitaa kabihiis tolan jiray, haa, dharkiisa iskaba dhaaf, caanihiisa xoolaha kama yar, wax kastoo shaqa guri qayb ka ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ma aha wax ceeb ah, laakiin waxay tahay waa kartinimo. Kartinimada waxaa u taqaan taas ayaa ah, gabarnimada waxaa u taqaan kaas ayaa ah, jecel lagu noolaado ee ma ahan dagaal lagu noolaado. Dagaalka saddexaad ama afraad adduunka meel ka dhaco kale laga dhigo guriga waa waxaan habooneen, waa wax ka baxsan qaanuunka, waa wax ka baxsan xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Talada maxay tahay gabadha aan siinahay iyo wiilka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryahooda wanaag iyo khayr ha ugu bedela, allahuma aamiin. Talada koowaad, ninkaaga u sheeg, waxaad ku dhahdaa waxay tahay Ilaahay ka cabso. Yacni naasama noo dardaarmo, xasuusi oo si fiican oo degan ugu sharax in garaacitaanka aysan ahayn wax fiican, ugu sharax. Haddii uu sii xadgudbo, uu maxaa la dhihi jiray, uu kusii dhiirado inuu arrimahaas oo kale sameeyana, aad aaminsan tahay, naftaada u aaminsan tahay, kala tasho. Khaasatan waalidiintan waxaan leeyahay, gabadhaada ama wiilkaaga hadduu arrin kula yimaado, ha fududaysanin, arrinta weynayso. Sababta aan leeyahay mataqaanaa? Sababtoo ah liannahu dareen baa ka guuxaya qofkan. Ha iska soo qaadin adiga, lana qof kale dhibaata hayst, dhibaatadiisa maqal, ha dhihin maya waa iska fiicana, iska tagmay. Arrinta ogow, muhiima inaad gudaha sii geshid, laakiin guud ahaan qofkan xitaa si fiican u dhegeyso, niyadiisa deji, xitaa haddaad wax u samayn karaan. Taas waa ta labaad. Saddexaad waxay tahay meelaha dadka khibradda ama culamada ama maxkamadaha iyo wix lamid ah, meelaha kala tasho, sida hadda barnaamij aan ku bilaabay. Insha Allah arrimaha sameey. Ilahi subxana wataala waxaan ka rajaynayaa ninkaas iyo dhammaan ummad Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxay tahay Ilahi subxana wataala ugu cabsano dumarkeena, xaq iyo mas-uuliyad baa naga saaran, aan ilaalino, aan u gudano sida Ilahi subxaana watacaala inoo amray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.